Cabdullaahi, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Waxaan kaloo salaamayaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed. Kobaca miisaaniyaddu waa waxa ay muujinaysaa caafimaad guud ama sawir guud oo dee in dhaqaalihii dalku uu soo kobcayo, iyadoo aynu ognahay in sanadihii tegey ay jirtay aafooyin dhaqaale oo ay ka mid yihiin caabuqa COVID-19, abaarihii isxigxigay iyo duulaankii ayaxu ku soo qaaday dalka. Intaba iyadoo ay jirto, haddana waxaynu arkaynaa in uu soo kobcayo dhaqaalihii. Tusaale oo kale, lixdii rubuc ee ugu dambeeyey kobaca dhaqaale iyo dakhliga soo gelaya dowladda celcelis wuxuu ahaa 20%. Marka waa sawir fiican oo wanaagsan weeye.
Waaya, waxaad og tahay marka la eego miisaaniyadda dalka iyo dalalka kale ee dunida, farqi weyn noogu dhexeeyo, aadna ay u yar tahay miisaaniyaddeenna qiimaheeda markaad eegto. Haddaan tusaale usoo qaadano, maxaa farqiga u dhexeeya miisaaniyadda dalkeenna iyo tan waddamadan dariska la ah Soomaaliya?
Walaal, waxa weeye horta dalkeennu waxa uu ku jiraa xaalad soo kabasho. Waa dal burbur soo gaaray iyo colaade sokeeye. Dee horta dee ma la barbar dhigi karno dowladahan yacni hore u maray ama kuwa dariska nala ah oo dee yacni deganaanshiyo iyo hab deganaanshiyo siyaasadeed iyo dhaqaalaba leh. Hadda tusaale oo kale, Kenya budgetkeedu wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey 2.14 trillion Kenya shilling. Marka loo bedelo dollarna waxa weeye waa 3.7 bilyan oo dollar weeye. Marka Kenuna waxaad garan kartaa waxa weeye inta uu yahay sagaal hal bilyan xataa ma gaarayo. Marka laakiin iyadoo ay saas tahay, waxaad ogtahay waxa weeye miisaaniyaddii 2020-kii projectionkii la sameeyey wuxuu ahaa yani 670 milyan buu ahaa. Kii ku xigay 800 buu ahaa. Kan haddana waa 900 iyo godhodhow wey. Taasoo ay ku jirto oo dee u baahan xataa in la sheego, lacagaha miisaaniyadda waxaa ku jirta lacag kabisa ama grant la yidhaahdo. Tusaale oo kale, 2020-kii lama helin, 30% ayaa la helay lacagtii kaalmada. Marka waxa weeye, muxuu ahaye, isbarbardhig rasmiya lama samayn karo.
Aaday u hooseysaa miisaaniyaddeena marka la eego waddamada kale ee deriska ah.
Aad iyo aad bay u hooseysaa, laakiin waxaynu inaynu ka fiirino xaaladda annagu aynu ku jirnay iyo dal ahaan, runtiina waxay muujinaysaa sawir fiican oo caafimaad qaba ayay muujinaysaa. Laakiin macnaheedu ma aha inaynu wax ka badan baa la samayn karaa. Dabcan waynu ka hadli doonaa.
Waay, 5-tii sano lasoo dhaafay eedda ugu badan ee la jeedinaya waxay ahayd inaanayba jirin ama xukuumadihii dalka ee soo maray aanay wax xisaab xir ah samaynin. Arrintaasoo ma dhihi karno waxay dhaawac ku tahay nidaamka maaliyadda, oo waxaa loo baahan yahay xisaab xir iyo isla xisaabtana cad oo miisaaniyadda iyo meelaha ay ku baxdo lagu muujinayo?
Aad iyo aad. Waxa weeye waxyaalaha u baahan in la saxo weeye oo waxa afqalaad lagu yidhaahdo structural problems, dhibaatooyin farsamo oo habka maaliyadda iyo habka dowladnimoba ayaa waxay u baahan yihiin in la saxo. Sidaa sheegaysid, waxa weeye ma jiraan waxa la yihahda comprehensive auditing ama xisaab isla xisaabtan rasmi ah ma jiro. Dabcan haddii aad fiirisid wasaaradda maaliyadda iyo xog waa jirtaa, data waa jirtaa muujinaysa meelaha lacaguhu ay ku baxaan. Yani haddaad u fiirisid budget outlooka wasaaradda maaliyadda, laakiin ma jiro comprehensive maaragtay financial statements ma jiro oo dee dabcan
baarlamaankii la mariyay qudhiis.
External, muxuu ahayeeto, dad external ah ay muujiyeen, ay xaqiijiyeen ma jirto.
Taasina ama golayaasha ama baarlamaankii la horgeeyay qudhiis. Waay.
Tan baarlamaanka aad sheegtay waxa weeye waxaa jira waxa la yihahdaa appropriation bill waxa la yihahda ayaa jira. Dowladdu lama horgeyn, muxuu ahaye, baarlamaanka oo maysan ansixin. Sababtaasna waxa weeye dabcan ismaandhaafkii siyaasadeed iyo ayaa saameyn ku yeeshay. Sida sharciga ahna waxa weeye, ama PFM kaba uu qeexayo, public finance managementiga uu qeexayo, waxa weeye waa in la horgeeyaa baarlamaanka uu ansixiyaa.
Waay.
Hadda budgetka ugu dambeeyey, ugu dambeyn waa in 31-da March sanad kastaba waa in la horgeeyo. Dabcan dowladdeennii baarlamaan ma jirin, lama horgeyn. Haddaad u fiirisid caalamka kale, waxaa la sameeya waxa la yidhahda government shutdown. Muxuu ahaye, to annagu waxaa almastuur iyo waxbaanu ku wadwadnaa oo dowladdeenu ma geli karto government shutdown, ma geli karto, waxa weeye dhib baa dhacaya.
Waay.
Sidaas la adligeed waxaanu ku wadnay farsamo iyo war sidee baa dowladda maaragtay shaqaalaha dowladda iyo loo baxshaa mushaarkooda, sidee bay dhibaata aysan noo soo gaarin, qulqulad iyo dhib inuu dhaco.
Waay. Waay.
Laakiin taasna dee wasaaradda maaliyadda waa lagu ammaanayaa inay arrintaas samayso.
Waay. Waay.
Sidaad warbixintaas ku sheegtayna, dabcan dee waa tan hadda wasiirada la horgeeyey. Sharciyadeeda anigu sharci yaqaan ma ahi, laakiin ma u malaynayo inay sax tahay. Dabcan xaal mastuurka hadda aan sheegayo unbay ka mid tahay sababta loo geeyay wasiirada hortooda.
Waay. Waxaad og tahay in canshuurta la kordhiyey, miisaaniyaddiina ay korortay, haddana qarashaadka lagu bixiyo adeegyada bulshada aad buu u yaryahay. Dadkuna waxaa durbo ku soo dhacaya marka canshuurta la kordhiyey, miisaaniyaddu kororto, in iyagii dib wax ugu soo laabtaan. Maxay taad is leedahay sababta weli ay u liitaan adeegyadii bulshada, dadkiina ay canshuurtii u kordhayso?
Walaal, waxa weeye waa dhibaatadan kuu sheegay oo ah waxyaalo badan baan u baahan, waxyaalo badan waa la saxay, waxyaalo badanna waa ay dhiman yihiin. Sababta hadda aan ku leeyahay marka aysan jirin comprehensive audit financial statement uusan jirin, dadka lacagta aad ka qaadaysid ma ku aaminayaan. Oo waxa weeye qofkii lacagtii maaragtay ma ku aaminayo. Kuwa lacagta ku siiyana waxa weeye waxay kaaga baahan yihiin xisaab xir bay iyo isla xisaabtan bay kaaga baahan yihiin. Marka waxa weeye sidaan kuu sheegay, dakhliga dhaqaalaha kor buu usoo kacayaa, laakiin ma jirto muxuu ahaye wixii in dadka lagu celiyay. Sababta keenaysana waxa weeye hadda dowladaha dariska ayaa tusaale usoo qaadatay, dakhliga dalka soo galay iyo budgetka 20% waxaa lagu sameeya waxa la yidhahda public investment. Waxaa la maalgeliyaa waxyaalaha kaabayaasha asaasiga, waxbarashada. Annaga haddaad u fiirsatid, 96% budgetkeenu waxa weeye public consumption waxa la yidhahdo. Waxaynu ku bixinaa waxa weeye waa mushaaraadkii iyo adeegyadan maaragtay la xiriira expenditureka waxa la yidhahdo, waxyaalaha qarashaadka ayaynu ku bixinaa, waxyaalaha la isticmaalo.
La isticmaalaya qarashaadka.
Marka dowladna ma dhismi karto haddaan kaabayaasha aasaasiga, waxbarashada, biyaha, aqoonta, muxuu ahayeeto, waxyaalahaasoo dhan haddii aan la gelin, waxa weeye dadkii kobac ma samaynayaan.
Waay.
Oo waxa weeye marka sababtaasa waxay keenaysaa marka in wax badan oo inaga qaldan. Midda kale oo jirta waxa weeye haddii uu jiro nidaam isla xisaabtan wanaagsan, anigu waxaan aaminsanahay waxa la yidhahda revenue mobilization badan in la samayn lahaa, meelo badan oo cashuurta aan laga qaadin in laga qaadi lahaa. 20 in macnihii kobaca hadda meesha uu 20% kor ugu kacay, waxaynu samayn karnaa 50 iyo ka badanba in kor loo qaado.
Waay. Marka tee priority ah, in miisaaniyaddii xooggeeda ay aado mushaarkii iyo qarashaadkii iyo in qayb laga siiyo horumarintii adeegyadii bulshada, hadday kaabayaashii waxbarashadii, caafimaadka, tee priority aad is leedahay ama aa muhiim ah?
Labadaba waa saan kuu sheegay, waxa weeye waa in wuxuu ay la miisaamaa wey.
Ma laga reebi karaa miisaaniyaddan aad is leedahay hadda qoondada aad sheegtay oo ah in qayb loo jaro?
Waxaa jira hadda 4% dabcan dowladdu way ku bixsanaa, 96% baa mushaaraadka iyo qarashaadkan kale lagu bixiyaa, waa 4% baa arrimahan sheegay lagu bixiyaa kaabayaasha asaasiga la xiriira. Laakiin taa laftirkeedu waa depreciation waxa la yidhahdo, oo maaragtay waa wax maaragtay aan ku filnayn weeye in maaragtay ay baahi tirto. Marka waxa weeye waa muhim weeye, dowlad kasta iyo dal kasta ayay muhim u tahay in kaabayaasha asaasiga ah la maalgeliyo, sababtoo ah waxa weeye dalkii ma dhismayo. Haddii maaragtay aqoontii aysan kuu dhismayn, wadooyinkii aysan kuu dhismayn, hadda infrastructureka wadooyinka iyo waxyaalo badan bay la xiriirtaa, korontada, caafimaadka, waxbarashada. Marka Waxaan u baahannahay marka waxa weeye waxyaalo badan baa u baahannahay oo u baahan in maaragt in la saxo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Yuusuf Waal oo arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ka faallooda, oo isaga oo ku sugan magaalada London toos igu u warramayay. Xasan, aad baad u mahadsantahay.